Beelaha laga tirada badan yahay ee ku dhaqan magaalada Wajaale ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin ay sheegeen in uu ku hayo maamulka Wajaale. Cabdirashiid Baalgoray ayaa eegaya mar kale oo arrintaasi faahfaahinaya.
Beelaha laga tirada badan yahay ee degan degmada Togwajaale ayaa cabasho ka muujiyey guddoomiyaha degmada Togwajaale, Cabdicasiis Saleebaan Cabdibudle, oo ay sheegeen inuu kula kacay dhaqano ka baxsan habka maamulka iyo cadaaladda, kadib markii uu ka ceeriyey dhul ay deganaayeen. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland si uu wax uga qabtay cabashadooda. Ma aha markii koowaad ee ay cabasho ka muujiyaan maamulka degmada Togwajaale hadda ka taliya. Ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa ilaa hadda waxba ka qaban cabashadooda. Sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen inay gacan hoose ku leeyihiin qaar ka tirsan golaha wasiiradu.
Albaabada imika meesha albaaba laga sameeyey halkan albaaba ma ahayn. Kolkii nalasiiye meeshan waxay ahayd gidaar cidlaa, ma fahanta? Inta yar annaga albaabadana lagu soo furay. Kolkaa dowladda waxaan dowladda ka doonaynaa inay albaabada naga joojiso, albaabada inay naga joojisaan doonaynaa. Wajahada halka wajahad ma noqonaysa albaabadani. Madaxayagii buu doonayaa, waa halkaan fadhiisanaa, halkuu albaabada ka dhigaya aan birta ku tumaynay.
Haddaan cadaaladda iyo dowladda aan loo sinnayn, dee ha noo sheegto dowladdu. Waxa weeye maamulkiibaa wata hawshan. Markaan ka hadalno waa nala xaraynayaa, askar baa naloo keenayaa. Dee cadaaladda haddaan loo sinnayn oo aanan ummad Somaliland xaq ku leh aanan ahayn, ha noo sheegto dowladdu. Warshadii dalkaan nahay, tumaaladii waddankaan nahay, meel waloo aan joognaba waxaanu xaq iyo xuquuq u leenahay kama helno Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan inta ay khuseyso ilaa waxaanu ka rabnaa in meeshaa naloo dhiso. Waxaalaan xaq ku leenahay ee sidan na aanu ka helno dowladda.
Gaas baan girgiraasha iyo ku xamaalanaa. Waxa weeye ninkaas waa kuwa albaabadaba nagu soo jeediyey magaalada intaa leegna intaa yar baan ka dhex leenahay. Inaa maanta ma intiina naloogu yimaado arrin maaha. Waxa weeyaan madaxweyne waxaan ka codsanaynaa shaar dawliyaa naloo isticmaalayaa, kaayaga hadliya kaayaga xixiidhahana waa la xidhayaa, waa naloo cagajuglaynayaa. Waxa weeye dadkaas inaan nalaga qabto, annagoo dadkii shacabkii Somaliland aan laga qabtan leenahay. Dadka meesha lacag iyo shaarkii dawliga loo tii baan leeyahay, gabooyaa tii baan leeyahay, waa yar tii baan leeyahay, bilaaduun baa tii baan leeyahay. Waxa weeyaan annagoo dawladda waxaan ka codsanaynaa inaan lalaga qabto dadka shaarka dawliga lagu isticmaalaya.
Waa loo baahan yahay. Waxa weeyaan annagaa u baahan. Waxaan wax ku karsanaana loo samaynaya, mijarooradii baana loo samaynaya. Dadka masaakiinta iyo walaalahayaa ma jeclin goobtaa yare naqanay meesha ku leeyihiin ay ku shaqaysanayaan in maanta maxaan kula walaalay.
Cabdirashiid Saleebaan Muuse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.